Bismillaah. Maansadan waxaa lahaa Gubaabo Shacab. Waxay ka hadlaysaa qofka walaalkaada ah waa garabka xooggaaga ah. Markaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad caawisid walaalkaaga, lagama maarmo. Dadka kale waa inuu kaaga soconaadaa walaalka. Waxay kaloo ka hadlaysaa ifka intaad joogto inaad wax qabsatid. Godka hal mar haddaa gashid, wax lasoo qabsanaya malahan, way dhammaatay. Ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan igula dardaarmayaa inaad walaalihiina wax la qabatiin, intaad ifka joogtiina aad shaqaysatiin camal wanaagsan. Gubaabo Shacab. Guuriyo maalin socod dunida gelinba waacayne, waqtiguna wuu isguraa, wuxuu gabal wareegaba. Waxaad gaambisaaba mar bay gabagabowdaa, gogosheed la laabaa, geeri loo bixiye. Intaad guudkeeda joogtaad gaarsiima leedee, inta aadan u gelin godkii abeesaduye, warhooy warhooy isgaro, inta aadan go'in godka aakhiriyo gogosha meelayso. Gocashadu ma fiicniyo dulmiga galbintiisa, gefka iyo xumaatada ka gudub godob walaaleeda. Gaajada ninuu adkaystaybaa gaara meel sare eh, garashada aqliguna waa ninba garaadkiisa. Gacan maran iyo ninuu geel u xarooda, nin weliba geduu yahay guulubuu ogsoon yahay. Gubaabada orahda waxaan uga gon leeyahay, nin guda iyo ninkii gala abaal maalin unbuu guran geedka mirihiisa. Nin gurguurtay iyo ninka orod guclaynaayo nina gooni uma laha ilaan orofka geereede. Yacni waxaan ku wadaa nin gurguurtay iyo nin orod guclaynaayo, ninkan curyaanka ah oo wadada aa ku arkaysiin, wadooyin aa ku maraysiin, iyo ninkan taajirka ah, yacni qof walba dhib mar buu soo maray. Ilaan gorofka ceereede. Gacalka iyo xigaalada ogow waa gabal jirkaadee, garaad yeelo oo hagoyn ehelka waa garabka xooggaaga. Markaad golo dagaal joogto guluf hinraagayso, cadowguna kuu gaafan yahoo gumuc ku haysto, gacal garabku siiyo taladu waa guule. Isgargaarsada Soomaaliyey, gedi walaaloowa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.